Unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar, ama daalim ha noqdo ama ha laga gardaraade. Markuu daalim yahay, markuu laga gardaran yahay garanaya, daalimka ka warran markuu yahay, gacantiisaa la qabanayaa buu yidhi. War dab haddii la yidhahda ma afkaa gubanahaya? Muuse Biixi waa dembiile haddii la yidhahda ma afkaa gubanaya? Ma Ilaahay baa laga fogaanayaa? Qatli buu samaynayaa haddii la yidhaahdo ma Allaa laga fogaanayaa? Maya. Cidda amarka ku bixinaysa ummaddaa inay isku baaba'do, Alla agtiisa iyo aadanaha hortooda iyagaa dembiga, isagaa dembiga iska leh, isagaa lagala xisaabtamayaa. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed waa macsuum, waa muslimiin. Kuwa in la soo siiya amar qaldan oo walaalahood lagu dilo, ayaguna ay dhintaan, kuwo kalena kuwa la dilaya ay noqdaan oo difaac ay galaan oo keebla yuurar ay noqdaan, arrinkaasu arrinna bixinaya ma aha.
Saan wada ognahay, culammada Soomaaliyeed dhammaan jumcihii khudbooyinka arrinta Laasacaana kusoo wada qaateen. Culummada say isku wada waafaqeen in xoogaa Muuse Biixi ee ka yara sibqatay intuu maamulka haayana. Dee kulli horta mid aa ogaano, weliba laba mid aa ogaano. Kow, qofka bini aadanka ah inuu qaldami karo lagama yaabo. Madaxweyne Soomaaliya ma madaxweyne maamul goboleed 100%. Horta qof bini aadan kasta uu qaldami kara, xataa saxaabadii Allah ka dhigo. Wax kasta bini aadan marka la yidhahdo qalad bini aadan Ilaah wuxuu u abuuray wey yeeba badnaanine. Qofku markuu madax yahay marmar way kaa sibqanaysaa. Marka adeer Muuse Biixi arrintaa Laasacaano way ka sibqatay. Waa laga yaabaa marka culimmada dhawaaqaan qof xoogaa qabyaalada xamaasad qaadayo oo dhahayo culimmada wax ka sheegayo ku dambaa. Ma culimmada mar kasta xaqa way caddeeyaan, mar kasta culimmada waa xaq ujoog, xaqa way caddeeyaan. Ninay ku soo dhaweynayaan iyo ninay ku fogeynayaan iyo ninay qabyaalad oola jiraan iyo ninay magaranaysa midna ma jirto. Culimmada taas qofkii ugu gafo waxaa weeyaan dembiga ka qaadayaan. Waxaa wax kasta kaaga filan oo wax kasta kaaga filan baarlamanka waa waxa doortay madaxweynaha, soo ma? Ayagana ku dhiirigeliyay madaxweynaha in codka dadka ee siiyaan. Baarlamanka oo Somaliland horena muuqaal horena waa u sheegnay hadda, laakiin bal qofaan soo qaadanayna baarlaman ka mid ah suu asaga culummada ay u hadlayaan, dadka Somaliland ka baxsan u hadlayaan ka daran buu u hadlayaa inuu adeer Muuse yara qaldamay ee ka sibqata arrintaa Laascaano. Arrintaa Laascaano xoogaa waa ka siibatay. Marka arrintaasi baarlamanka aan dhegeysano Somaliland dad ka mid ah balse u hadlayaan aan dhegeysano.
Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisada aad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Soolna adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday? Waa ka xumahay. Dadkana waxaan leeyahay xaal baanu idinka siinaa arrintaasi. Arrinaanu isaga la qabnana maaha in dadka yagii qayb ka mida lagu sheego argagixisana wax soconaysana maaha. Waana ta halkaa sii geysay baasha ee sii fogaysay. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada Ilaahay wuxuu idinka habaaray hadalka. Maalin kastood hadlaysaan waxaad ku sii hadashaan wax ummadda kala fogeynaya. Fadlan, haddii aadan hadal fiican ku hadlaynin, dad fiican oo hadalka si wanaagsan kuugu hadla samayso madaxweyne. Ugu dambayn waxaan dadka reer Sool u soo jeedinayaa, walaal, dadkaygii baa tihiin. Dhibaatada idinku dhacday waa idinka xunnahay, dhibaatada idinku dhacday waanu idinka xunnahay run ahaantii. Waanay hagaagi doontaa, waana la heshiin doonaa. Ugu dambayn waxaan hadalkayga mar labaad ku celinayaa hay'adaha UN-ka iyo international NGOsku inay si deg dega ula gaadhaan, maxay tahay, magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda oo ay raashin iyo biyo iyo
Marka baarlamanka xataa qeexayo in arrintaasi reer Laasacaano lagaga qaldamay, baarlamanka xataa sheegayo, soo ma garan? Dadka cuqaasha iyo culummada intana waa wada sheegayaan Somaliland ku wada nool iyo shacabka intaba. Qodobka labaad, kii koowaada sheegay aan rab inaan ka hadlo wuxuu ahaa labada dhinacba. Markii ma garanaysaa lacala Somaliland laga hadlayo ama Muuse Biixi shaksi ka yahay Somaliland, dadkaasi a ujeedid xitaa qaarkood ayagaa ku kacsan arrintan Laasacaano oo xoogaa se uga sibqatay iyo waxyaabo kale ay ugu kacsan yihiin. Sababtoo ah Muuse, Ilaah khayr badan ha siiyo, waxaa weeye aamusnaantiisa tiro badan.
Marka arrinta noocan iyo kuwo kale waa lagu haystaa, waqtigiisana wuu iska dhammaaday, shaksi kastana wuu iska qaldami karaa. Marka qodobka ujeeda marka wuxuu yahay, haddii lacalla oo reer Laasacaanana aan leeyahay oo Soomaali badana aan leeyahay, xoogaa waxba isku qaldayaan. Somaliland dadka Soomaaliya dadka ugu wanaagsan wey, ugu caqli fiican, ugu cilmi wanaagsan wey. Muuse Bixi qalad yar uu geystay yaa dalka intaa dhan, dowladda intaa dhan sharafta badan, culummada leh, cuqaasha leh, gabdhaha leh, waayo aragga leh, wax kasta aqoon-yahaniinta leh, qofka inuu fikradda Muuse Bixi uu qabay inay wada qaban moodin. Horta arrinta noocaas baraha bulshada arrintaa ku arka wey, war shaksi wey. Xasan Sheekh Maxamuud hadda khaladaadku geysto maxaa ka gala Abgaal, maxaase ka gala, ma garanaysaa, Hawiye oo dhan? Shaksi uu leeyahay, Ilaahayna shaksi aan u weydiini. Fikradiisa uu doorashada kusoo galanaya shalay, caqligiisa wuu qabay, qaladkiisana asaa qaadanaya. Laakiin in qabiilo dhan loo majaa'ifeeyo oo dowlad dhan loo majaa'ifeeyey maamulkoodii ma jirto arrintaas. Qaladna qofku ma wada raaci karaan. Waxaa arkay wiilal dhalinyar ah oo Burco ilaa Boorama ilaa Hargeysa microphone la dhex qaada oo dhaha Laascaana arrinteeda ka war. Hal qof waxa waayey oo dhahayo waa lagu saxay in la laayo, waa waaye, waayo waa laga gardanaya dad guryahooda lagu tagay oo lagu laaynayo. Sideedana ma ogtahay, waxa adiga qaadan karin qofka lama qaadsiiyo. Muuse Bixi asagaa shalay wuxuu lahaa oo aan ka dhagaysanay oo hadalna laga soo daba tuurin in waagii, ma garanaysaa, dadkaasi la laayay oo maanta, ma garanaysaa, meeshii diyaaradda kuu saaran tahay, adigna maanta dadka walaalaha ah wixii aad soo martay ama qalad adiga lagugu laayay, ayagana maanta ha ku laayin. War kuma rabi qofka hadduu kuleeyahay ha isku dhejin, dad tashta wey. Shalayne rabitaankood hadda madaxweyne adig kaa dambe la doorto, reer Laasacaana wuu soo yabaali karaa, reer Laasacaana Somaliland wuu kusoo dari karaa, soo ma garan? Wuu samayn karaa. Dadku isku caqli ma, isku fikrad ma ah, soo ma garan? Marka waqtigaadaa dhammaaday, arrinta noocaasna waa ku sibqatay. Arrinta noocaasi Muuse Bix inuu ku wada qaldamo culummada maca culummada Somaliland maca qof kasta iyo Somaliland dheer oo dhan caddaynayo. Qof maanta dad inta guryaha loogu tago hala laayo fikrad qaba ma jiro ilaa qof waalan mooyaane. Saa daraaddeed marka muhiimadda marka waxay tahay dadkaasi reer Somaliland mar kasta hadallada dadka walaaladiin u wanaajiya reer Laasacaano, dadka reer Laasacaanana iyo shacabka kulli iyo Soomaali kastane. Somaliland Laasacaano malaani Muuse Biixi xoogaa wax yar ka yar sibqadeen wey. Haddana ruuxeeda aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin maadaama la yiri si shuruud la-aan iyo xabadii loo joojiyey ee xalay soo saareen arrinta noocaasi, waa ku mahadsan yihiin, Allah barakeeyo. Reer Laasacaano iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo nabadoodin way soo dhoweeyeen. Marka wax dambe muusan dhicin waan rajeynaynaa. Waxaan ku gabagabaysanaynaa muuqaalkeena Sheekh Maxamuud Shibli oo culimmada ugu weyn Soomaaliya ah oo asagana khudbaday kaga hadlay. Wuxuu kaga hadlay asagana uun laba qodob bis ah. Soomaali dagaalka hadda u bilaaban doono inuu yahay sidii xuduudaha loo kala leeyahay, waayo dadku xuduudaha la wada leeleeyahay, soo ma gar, lama kala dheerdheero. Sidoo kale wuxuu yidhi arrinta Laascaano taagan wax lagu xallin karo inay u noqdaan muhiim ee tahay waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay waa haddii la doonayo in la wada xalliyo, haddii la doonayo in khilaafka laga dhex saaro, kitaabka Ilaah wax kasta lagu xalliyaa. Intaan kitaabka Ilaah lahaynin ama culamo loo noqonaynin, weligood alahood keligood ma. Wuxuu yidhi Soomaali o dhan saas isku haysanayaan. Labadaa qodob oo muhiimka uu ka hadla sheekha aan wada dhegeysano. Ilaah culamada ha noo xifdiyo, Allah noo barakay biidni Illahi tabaaraka watacaala. Tafadal Asheekh Maxamuud Shibli.
Xaakim baan ahay, xukunka sharciga loogama weynaado. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu dagaalka Mucaawiya markuu u socday baa alaab ka luntay, tuuta dagaal baa ka lumay. Markuu soo noqday buu nin Yuhuudi oo haysto arkay, waraadhaysoo kaygii ma hormalidaanaan iga tag. Markii la murmayba wuxuu yidhi, haddaba qaadigiina inoogi Caliyo. Cali waa amiiru lmuminiin, ninkan waa nin Yuhuuda muslimiinta ku dhex nool. Qaadi Shureyx baa loo yimid. Cali wuxuu yidhi, anaa iska leh. Ninkii kalena wuxuu yidhi, anaa iska leh. Qaadi Shureyx wuxuu yidhi, Cali, ma haysataa markhaati? Markaasuu, laba markhaati baan haystaa. Maxay yihiin? Wiilkiisa Xasan iyo nin kaleu keenay oo mawlaahu ahaa. Wuxuu yidhi, ninka waan aqbali, laakiin wiilkaaga markhaati kuma galo. Oo wuxuu yidhi, nabigaanu yidhi sayidu shabaabi ahliljanna ha wuu yidhi, laakiin wiilkaagu Xasana markhaati kuma galee, markhaati kale keensuu yidhi. Cali wuxuu yidhi, markhaati kale ma hayo anige, bas wey. Ninkii baa loo xukmo, waxaa la yidhi, adaa lehe, ninkan markhaati keensan waaye, qaado soco.
Markii uu soo celiyey isagana islaamay. Ma dhici kartaa waad u malayn hadda ninka waddanka haysta iyo adigu intaas qabsataan, ti qaadi sharciga loo geeyo oo adi kuu xukumay riddeedu ka baxo? Dee haddaad wax ku qabsato waa lagu sii xidhi marka horeba, haddaan lagu dilinba xabsigaa lagu sii taxaabay. Sharciga islaamku wuxuu yaqaanaa qaadi xukunka sharcigii dowlad iyo xaakimba waa ka awood badan yahay. Muslimiintii khilaafkoodii Sifiinna waxaa lagu damiyey taxkiim sharci ah. Muslimiintii iyo Samarqand gaaladiina taxkiim sharci ay ciidamadu gobollo uga baxeen. Markay si qadiyad shaksiga amiirulmuminiin Cali iyo Yuhuudi isku qabsatayna, qaadigii muslimiinta baa ninka kale uga xukumay. Waa laga leeyahay inuu garta sharcigu qawaacid buu leeyahay cadaaladda. Saas darteed dadka muslimiintii markay isqabtaan, waxa hadda la isku hayo waan ku xukumiyo xukumi maysid iyo xaq baan u leeyahay inaan ku xukumiyo xaquma lihid wey. Taa lafteeda iyo dhiig daatay iyo xoolo la dhacayba, muslimku xalkaa daalika khayrun wa axsanu ta'wiilan. Saasaas haddana idinku khayr badan iyo nabad iyo walaaltinimoba, aakhiradiinna iyo adduunkiina soo socda labadabana xukunka Ilaahay farudduuhu ila Allahi warasuuli baa ugu khayr badan. Wax kale haddii laga raadiyo intan hadda qayliyaysee dhinacyada kala safan ee la kala safan, wixii loo dhiibaayey waxba ka keeni maayaan. Saa darteed dadku muslimiintii waxay ku fiican tahay talada Rabbigood inay qaataan, jidka Rabbigood u jeexa inay qaraacaan, in sharcigooda iyo kitaabka Ilaahay ay isula noqdaan. Iyaga waa un tusaale, inta kaleen isku haynoo dhanna dheh. Dhul baan isku qabsannay, beeraan isku qabsannaa. Soomaalidu hadda laalaankan aan samaysanay, waxaan filayaa wax kaley ku mashquulsan yihiin haddee. Hadday inta wax kala nabad ka helaan, xuduudaha isku magaalooyinka isku wada qabsan doonaan. Waayo meel walba dhinac reer u badan yahay, dhinaca kale waxbaa ka dega. Dhinac kastoo maamul goboleed sheegto, ka kale reer uu sheeganayaa dhinaca kale ka dega. Magaaladan xaggay raacaya, xaggay raacaya, xaggaa looga talin un sidii Afrika xuduudaheeda laysugu leyn jiray, ma dhexdeedna xuduudaha isugu wada layn doonaa? Waa un fayska wejiga labaad ee soo socda ee dagaalkeenna. Waa haddana isaga weji qabiil iyo laanlaan deegaankaas iyo anaa tan xukumaya, anaa ku xukumi leh. Waa weji labaad oo soo socdo hadda wax ka oo yar daran bay ku mashquulsan yihiin.
Horta waa run oo hadda Soomaalida, hadda Somaliland markii la yiraahdo iyo kililka, hadda haddaa Wajaha la tagto, Somaliland intaa ku egta wax la yidhaha ma jiraane. Wajaale daanteeda Etoobiya waxa dego waa reer Somaliland. Dadku markay xuduudo la wada leeyahay, Somaliland iyo Puntlandne, waxa weeye dad reer Puntland iyo Somaliland waa la wada xidhiiri. Puntland waa ogtihiin iyo Galmudug waxaa habeeni maalin qacda isku hayay meeshaan dagaal ka socda Gaalkacyo, waa ogtihiin. War dadku haddii waa sheekh, waa runtiis. Had dagaaladii Soomaaliya waxay u wareegi doonaan xagga xuduudaha. Waa ogtihiin Jubbaland iyo Kenya meelaha xuduuda iyo dadka si ma garanaysaa Kenya si loo kala leeyahay. Dadka Kenya u badan ama dega ma garanaysaa waa dadkii ma garanaysaa waxaa dhici karta Soomaalidii dhankan soko soo jirtay. Idan marka xuduudo marba haddii la yeesho, xuquuqa lasku yeelan, waa meelaha ugu badan dagaalada suu sheekha sheegayo ka dilaaci doono. Ilaaha laakiin ka magangalnay. Sidoo kale suu sheekha sheegay, wallahi waa run, kitaabkii Ilaahay inta laga tegey laf cidlaa toobin ku haynaa mooyaane si laisku xali waa adagta. Wallahi kitaabka Ilaah haddii loo noqon lahaa oo kitaabka Ilaah laisku xukumi lahaa oo culimmada looga dambeyn lahaa oo xalka culimmada loo dhiibi lahaa, soo mayna garan. Haddii xalkii laakiin dad iska muqayiliin iyo ninaan magaciisa aqoonin iyo waana iska aakhiru zaman. Nebigu wuxuu sheegay yani aakhiru zamanka ka mid ah qof jaahile inuu dadka iska xukumi doono, suu doono ugu takarfala doono. Marka haddii dadka dad culumo un madax laga dhigto oo culumo talada loo dhiibto, culummadii kutubtee wadaa, kutubtee wadaa culummada, waxa koonkan soo hagoo dhanna waa dad saxaaba iyo dad culamo iyo dad diin lahay ahayn. Marka dad bilaa diin marka wax loo dhiibo way qarbudayaan, ummaddana way laynayaan, xalna ma gaari karaan.
Marka waxaa weye ummadda u noqoto kitaabka Ilahi soo sheekha sheegay waa wax sax ah. Kitaabka Ilahay in laisku xaliyo, kitaabka Ilahay culimada in la wada noqdo, taasaan adduun iyo aakhira ku wada liibaanaynaa. Ilahi subxaana watacala hana wada waafajiyo dagaalkaasna, Ilahi subxana watacala ha qaboojiyo Somaliland iyo Sheekh Muuse Biixina waa ku mahadsan yahay dagaalka joojinta uu joojiyey. Arrintaasna xoogaa yar dhacdana Muuse jeclaysan ase xataa waa ka sibqatay. Labada qodob aan sheeganay muhiimka ani aan ku darsaday culummada hadaladooda iyo ninka, ma garanaysa, dadka baarlamaanka hadlaya iyo waxa weeyaan reer Somaliland inta hal mar afka u qabato, culimo iyo wax kasta leh iyo dad waaye arag aqoon-yahaniin leh, inay dagaalkaas ayaga wadaan hamoodin. Waa shaksi, ma garanaysaa, qofka shaksigana sidoo kale qodobka labaad wuxuu yahay waa bini aadan, madax kastii maamul kastaa iska qaldamto, bini aadan hataa loo yahay. Ilaah tawfiiqdana waafajiyo, ilaah muslimiin qulubta isku soo jeediyo, kitaabka Ilaah subxana watacala waxna wuxuu kumo Ilaah subxana watacala hana siiyo, Allahna waafajiyo. Xayaakum Allah. War haddaan isku waji cusubnahay, Sheekh Bacadla la yidhaha, channelka subscribe saar, khayraadkayga saa markasta oo la socotay culummada markasta aan soo daynay insha Allah, iyo qaal Allahu tacala qaal rasuulullahi. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahay, like sii sarsiina, share gare insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.